Biyo aabbaha u dhimanayo ina adeerkaa lama siiyo. Aabbaha adiga ku dhalay biyo oo u dhimanayo halkaa rubadda ah ay uga go'ayso, ina adeerkaa lama siiyo. Taa waxaa ka dhigan hubka maantay laga soo daabulayo Wisil, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guri Ceel. Waxaan rabaa hubkaas oo maalmaha dhowaa saa loo buubuuninayay maantay in aan jawaab waafi ah oo naar naar ah, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka naqdaan, aflagaado iyo cayna ka maran in aan ka bixiyo. Hubkaas oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inuu laba maado midkood uun u socdo, laba maado midkood uun inuu u socdo. Labadaa maadana si la yaqaano ayaan uga jawaabi doonaa oo weliba eex iyo ninjeclaysi ka maran. Laakiin dad badan meesha bugta iyo fartaa is og baa la yidhi. Markaan xaqiiqda ka hadlo, hadalkayga dad badan ayaa ka xanuunsan doona, dhibsan doona oo dhihi doona war sheekadu sidaan maaha. Waxaan rabaa marka inta aana dul istaagin hubka inaad muuqaalka intaad qabataan iga sheergaraysaan, leegta ku qabataan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Saakay kubaddu waxay dhex taallaa Mudulood iyo Madarkicis ama Habar Gidir iyo Abgaal. Markii baasha jaranjarooyinka qaar laga daadego, Habar Gidir iyo Abgaal ayay dhex taallaa. Hubka wuxuu ka imaanayaa 750 kilomitir, wuxuuna u soo socdaa degmada Ceelbaraf ee galbeedka waqooyi galbeed gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmaha dhowaa khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay xoogaa ku soo yar ajarmeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo aabbahaa u baahan yahay ina adeerkaa looma qaado. Horta ina adeerkaa looma qaado. Marka hore Abgaal iyo Habargidir waa dad wada dhashay, waa dad walaal ah. Habargidirna Abgaal way u soo gurman kartaa, Abgaalna Habargidir wuu u gurman karaa, waana isku leeyihiin, waa dad walaal ah oo dhiiggooda la isku dhaqaayo. Laakiin midda maantay taagan in bay leedahay, in ayay leedahay, inta ay leedahayna waan idinka dabageynayaa. Waxaa jira waxyaabaha qaar, waxyaaba aan la qaadan baa jira. Waxaan dhuunta kuu marin afkoo laga dhacshaa dhaantowr, waxaan dhuunta kuu marin afkoo laga celshaa dhaanta agartsoomaa. Waxaan rabaa marka inaan hadda labada qodob oo aan idiin sheegay u soo daadego oon dusha ka istaago. Waxaa la soo kaxeeyey suugagii beelweynta Sacad ay derbiga ku ahaayeen oy beesha Daarood ku hor fadhiyeen. Horta derbiga waa la soo dumiyey. Marka koowaad meeshaa qalad ayaa ka jira, laakiin labada qodob oo aan idiin sheegay kuma jiro. Waxaan rabaa si fiican hadalkayga u dhagayso. Gabadha Sacad ee maantay Shabaabku haysto, gabadha Saleebaan ee maantay Shabaabku haysto, gabadha Cayr ee maantay Shabaabku haysto, gabadha Saruur ee maantay Shabaabku haysto, gabadha Duduble ee maantay Shabaabku haysto, horta badbaaday u baahan tahay. Marka koowaad 15 sano u haystaa, inay u gurmadaanna dooni maayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed saaka inaan u ifiyo Gaalkacyo iyo Ceelbaraf 650 kilomitir ayay isku jiraan. Horta 650 kilomitir ayay isku jiraan. Hub ayaa laga soo daabulayaa oo 650-kaa kilomitir soo maraya. Laakiin nasiib darro, hubka la soo daabulayo gabadhii iska lahayd, wiilkii iska lahaa, hooyadii iska lahayd, aabbihii iska lahaa, waxaa cadowgu ku googoosanayaa Caad, Camaaro, Bacaadweyn, Dhalwo, Jawle, Jeexjeexa, Qaycad, Xiindheere, Galhareeri, Ceelbuur, Garablo, Ceel la Helay, Ceelgaras, ilaa Kugey, degmada Xaradheere Kugey, Dumaaye iyo Dabagalo, Warshubo, dhulkaasaa waxaa ku googoosanaya cadow baa ku googoosanaya. Waa gabadha hubkaa maantay Ceelbaraf loo soo daabulaayo iska lahayd. Yaa meel ku sheego? Ayada maa loogu adeego? Ayada maa loogu adeego? Iga jawaaba taas, iga jawaaba. Aniga iyo adigu walaalaan waa isku gurma karnaa, laakiin hubku ulajeeduu leeyahay. Marka aan ulajeeddada dul tago, marka koowaad, dadka Soomaaliyeed, Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa dad waa kii qumayo maleeyey. Hubkaa Ceelbaraf looma wado, hubkaa Ceelbaraf looma wado, ee waxaa loo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dagaalamo horta marka koowaad. Laakiin shaatigii lagu soo gudbi lahaa maanta haddii la yidhaahdo gaadiidaa ka soo dhaqaaqay Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, gaadiidaa ka soo dhaqaaqay haddii la yidhaahdo, laakiin qorshe hubkaa lagu soo mariyo la waayo, oon qorshe loo keenin, hubka waa la celinayaa, gadaal u celiyaa la leeyahay. Laakiin maanta Ceelbaraf baan u soconnaa, waan gurmanaynaa baa la leeyahay. Horta waan gurmanaynaa, dabadeed halkaana laga soo deganayaa fataq. Ulajeeduu leeyahay hubkaas. Haddaan ulajeeddadaasu sax ahayn, waa attention raadis. Waxa la yidhaahdo attention raadis waay. Macnaha waayada dhammaan la dansanaay, sheegsheeggii baa yaraaday. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Habargidir baa Abgaal u gurmatay, Habargidir baa inta ka dhacday, Habargidir baa halkaa fuushay, buurtaa ka dhacday. Ilma adeerayaalow, haddaad wax xuraynaysaan oy dar Ilaahay idinka tahay oo Ilaahay idinku og yahay inaad xurayn u socotaan, hooyada maantay Dhalwo joogta, ee Jowlo joogta, Bursabriye joogta, Dullaya Dooxa joogta, Galhareeri joogta, Garabla joogta, Ceelbuur joogta, Xiindheere joogta, Ceelgaras joogta, Ceel Lahelay joogta, Qaycad joogta, Jeexjeexa joogta, Camaara joogta, Caad joogta, Bacaadweyn joogta, Dumaayo joogta, Dabagalo joogta, Tuulo Cadaad joogta, Ilbir joogta, Bacadka Faaraxa Aadan joogta, ilaa iyo Hobyo ka soo gadi joogta, hooyadaa ugu gurmada, hooyadaa ugu gurmada. Hubkaasaan idin leeyahay. Marka ayaga soo aslaaxidaan, waa naga dhexaysaa, walaalkiinan ahaye ii imaado. Intaa haddaad weysaan, sow maaha meel baad u socotaane. Ilmadeerayaalow, yaanaan been isku sheegin. Aad iyo aada u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhaca ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.